Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera habeennimadii xalay kusoo gabagabeeyey qaadashada kaadhka codbixinta oo 10kii cashe u dambeeyey ka socday guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana munaasabad loo qabtay gebagabeynta kaadh qaybintaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ka warbixiyey muddadii ay socotay kaadh qaybintu.
Kaar qaybintii codbixinta waxaa 6dii fiidnimo markay ahayd soo xidhmay dhammaan 22kii goobood ee gobolka. Hadda waxaana soo gaaray tir ahaan ilaa 10 goobood, inta kalena jidkay dhammaan kusoo jiraan iyagoo nabad qaba. Waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, inay caawa noo soo wada xaroodaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii komishinka ee goobaha ka shaqaynayey, ciidanka bileyska ee amniga goobaha sugayey iyo taliyayaashooda, komishinka heer gobol iyo heer degmo, komishineerada, labada komishineero gobolka ku qoraa, maareeyaha dekedaha Somaliland oo isaguna Siciid Xasan Cabdillahi imka nala jooga. Dhammaan waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay wax walba si khayr qaba ku dhammaadaan.
Ilaahay baana mahadle oo inoogu soo khatimay si nabad leh oo ammaanah iyo nabdoona kaadh qaybintii ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba.
Tahay 9kii Juun waxaa inoo soo gabagaboobay 22kii goobood ee gobolka Saaxil ee kaadh qaybinta way soo gabagabowday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, barasaabka, maayarka, maareeyaha dekedaha, dhammaan madaxda gobolka oo aada noola shaqaysay, taliyaha qeybta bileyska iyo ciidamadiisa aad baan ugu mahadnaqayaa oo ah lafdhabarta aanu ku shaqaynaynay, ardayda jaamacadaha ee ka qayb gashay howlgalka, jaamacaddan badda oo ahayd xarunteedii rugtii aanu joognay, shaqaalaha komishinka doorashooyinka heer degmo iyo heer gobol intaba waan u mahadnaqayaa. Sidaasaana noogu soo gabagabowday, si amni ah ayay noogu soo gabagabowday, alxamdulilah. Mar kastana way dhacdaa inaan kaararka waxna la qaadan waxna la qaato, laakiin xagaabay halkan iskaga soo hagaagtay. In badanna way qaadatay, intii qaadatayna waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa si wanaagsan oo hufan inoogu soo gebagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka ka qayb qaatay, hadday tahay madaxda gobolka iyo hadday tahay ciidanka, hadday tahay shaqaalaha commissionka, dhammaantood waxba ulamay hadhin. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminka waxaa soo xarooday intii badnayd, intii yaraydna waan sugaynaa ee hadhay jidkay kusoo jiraan. Si nadiif ah oo qurux badan oo nabadgelyo ah bay ku dhammaatay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadka dadweynaha kaadharhkoodii qaatay, intay soo doonteen kaadhkoodii, isi soo xilqaamay iyadoo kuleylkaasi jiro, ka qayb qaatay, kaadharhkoodiina qaatay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadka aan qaadan kaadharhkooda ay noqonayaan, duruuf kasta ha ku timaada, iyadana waan ka xunnahay. Waxaan jeclay inay qaataan, laakiin dhib male, mar walba waa dhacda percentage ka mida dadku inaanay qaadan. In badanoo ka mida way dadaashay, way qaadatay.
Sidoo kalena maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil oo iyagu.
Waxaa soo gabagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Saaxil. Runtii wuxuu noogu qabsoomay si nabad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha komishinka ee gobolka Saaxil ka shaqaynayey oo si hufan oo runtii wadaninimo ku dheehantay noola shaqeeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa Komishineer Faadumo iyo Komishineer Ibraahim oo runtii si mug iyo miisaanlaba hawshan uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahad celinayaa runtii oo lafdhabar u ahaa ciidanka bilayska. Runtii waxaan mahad celinayaa taliyaha qaybta oo isagii ciidankiisuba si hagar la'aan ah 24kii saacadood ee goobt 10kii cishaba ay yacni si aada u shaqaynayeen. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr, waa hawl aad qaranka u haysaan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si nabadgelya ayay noogu dhammaatay 10kii maalmood ay socotay hawshaasi, si nabadgelya ayay noogu dhammaatay. Iminkana waxa inoo soo wada xero sanaaduuqdii wax yar mooyaane. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inta hadha ee sanaaduuqda kale gobollada kale ee imika maanta dhimanna Ilaahay inuu sidaas lagugu dhammeeyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.